Hoolka shirarka ee madaxtooyada dowladda Puntland waxaa lagu qabtay shir uu jeergaraynayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkaas oo ahaa heer wasiir, waxaa lagaga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa nidaamka maamul daadejinta ee Puntland, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG-ga, qaybta adeeg bixinta. Shirkaas runtii waxaa diiradda lagu saaray sidii loo hubin lahaa nidaamkaas maamul daadejinta lagu daadejinayo adeega ay dowladdu bixinayso, looguna daadejinayo heer degmo, heer gobol marka hore, heer degmo iyo heer tuulaba, sidii loo hagaajin lahaa. Waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ay qusayso nidaamkan maamul daadejinta ee JPLG-ga, ee ay ka mid yihiin wasaaradaha adeega bixiya: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, wasaaradda haweenka oo iyaduna tababaro iyo ka bixisa degmooyinkaas iyo qareemidba, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda. Dhammaan wasaaradahaasi waxay qayb ka yihiin nidaamkan JPLG-ga. Waxaana runtii si fiican looga hadlay sidii nidaamkaas loo hubin lahaa inuu sidii loogu talagalay u hirgalo, meelihii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalayna uu u gaadho. Waxaa kaloo iyana laga hadlay caqabadaha muddooyinkii laga soo shaqaynayey nidaamka JPLG-ga lala kulmay, sidii loo xallin lahaa iyo sidii hore loogu sii socon lahaa. Waxaana loo ballamay shirka kan ka dambeeya ee heer wasiir ee August in waxyaalihii laga hadlay sidii loo xalliyey laga kulmo, mashruucaasna la hubiyo inuu u dhaqangalay sidii.